Hay-adda DRC waxay gobolka Mudug ee Puntland, gaar ahaan degmooyinka Gaalkacyo, Jariiban, Goldogob, Xarfo iyo deegaanka Bursaalax oo degmada Goldogob hoos yimaada, ay ka hirgelisay mashaariic horumarineed. Tirada mashaariicda halkaasi laga hirgeliyey ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 20 mashruuc, waxaana ay isugu jiraan xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad, dhismo suuqyo, xafiisyo dowladeed iyo ceelo laga hirgeliyey degmooyinka ay biyiyaridu ka jirto. Munaasabadda lagu soo bandhigaya wareejinta mashaariicda waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cali Faarax. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo Burhaan Maxamed Cadaysay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gobolka, maayarada halkan fadhiya ee Gaalkacyo, Jariiban iyo Xarfo, hay-adda DRC ee barnaamijkan soo qaban qaabisay, OCHA oo halkaan la fadhida iyada, odayaasha iyo golayaasha deegaanka halkaan fadhiya oo runtii aan iyaga si gooni ugu mahad celinayo waxqabadka dhabta ay sameeyeen.
Intii hadda ay jiro sanadkii 2da bilood ahayd, dowladda February baa la ansixiyey. Lixda degmo oo gobolka Mudug waxay ka dhistay council. Waxaa marka isagana farxad u ah in degmadanu, sida aan ogahay, tuulooyinkeedii iyo xaafadaheedii dhammaan iyana ay soo dhistay, sida mashruucaba warbixintiisa ka muuqata. Aad bay waxay uga turjurtay degmada Gaalkacyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha gobolka Mudug, dhammaan muxuu ahayto guddoomiyaasha degmooyinka shirkan kala soo qayb galay, golaha muxuu ahayto deegaanada degmooyinkaas oo ay
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu wareejinayo 20-ka mashruuc ee gabagaboobay oo laga fuliyey gobolka Mudug. Markay waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo hay-adda mashruucan waday oo bulshada ka dhaadhicinaysay inay xasuustaan tayadoodii ahayd inay wax qabsan karaan, maadaama 25 sano.
Raalliga ahaada, codkaygu xoogaa waa yaryahay. Waxaan se isku dayayaa inaan ina gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, meeyarka degmada Xarfo iyo dhammaan golaha deegaanka ee degmooyinka halkaan maaragtay jooga iyo village kasta intaba.